Anigu arrintaas aad bay ii taabatay. Waxaan kaloon u sheegayaa Soomaalida dalka Norway ku nool, nimankan warxumayaasha ee magaalada dhex jooga iyo rag iyo dumar kale ha la qabto, ha laga qabto, reer walba ninkooga xun ha qabto. Horeyna waan uga sheegay, Facebookaygaana ka soo duubay. Gabadha Luul la yidhaha ha laga qabto dadka, dadkii lahaa ha qabtaan. Ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo UDA-da u jaajuusaysa dadka sharciga ha laga kan baa reer Jibuuti, kana reer Kenya, kana reer Etoobiya leh, ha la qabto, ha la qabto. Ciddii dhashay iyo odayadii aabbaha ka ahaa qabtaan. Maxaa yeelay Soomaalinimada nin ay ka xigta ma jirto. Aniga nila hadlayay intay soo wacday Soomaali ma tihid itiri. Marka waxa weeye halkaas aad baan u dhibsaday, waana la socotaan marka ay dhoofaysay qandaraaska ay ka qaadatay dalka Norway wasaaradda arrimaha dibadda 500,000 ee koron. Qorshaha la rabo Soomaalida in sharciga laga qaado oo dadkaa la rabaa qiil in loo raadiyo la dareeriyo, iyadaana u dhooftay oo qorshaha 500,000 iyo lacag gaadhaysa ku qaadatay oo tegtay Soomaaliya oo Kismaayo xeebteeda kusoo dabaalatay oo Xamar tagtay oo Baydhabo tagtay oo Hargeysa tagtay oo Garowe tagtay. Intaa oo dhan Soomaalidu way la socotay. Afka un baan haysano, waan aamusayno. Wardaa walaalay, dadka ka joogso. Haddii dadkaa naga kaa qaban weyn, waa iska kaa qabanayn. Waxa weeye Soomaalina waxaan leeyahay ninkii wax nii taray arka. Ninka Baashe la leeyahayna taniyo haddii xurguf kale ay taallo amba mahadaad ku haysatid mowqifkiisa siyaasadeed inaad jaaliyaddan matala, horta siyaasi baa tahay, jaaliyad ma mateli kartid. Siyaasigu xisbigiisu matalaa, jaaliyadda waxaa matelaya qof siyaasad ka madax bannaan. Inaad mikrofoonka qaadito anoo xildhibaanka iyo jaaliyadda matelaya qalad baan u arkaa. Arbeys baartiyaad matashaayo, fadhiiso meeshaas, labada jaakeed mid xidho, amba siyaasadda ka baxoo jaaliyadda matel, amba maxay ahayday siyaasi noqo. Maxay ahayday haddii mowqifkaagu adigu haddaad Somaliland kaarkiisa hoosta ku sidatid oo dadkana leedihi Soomaali baana, annagu kaa yeeli mayno. Haddaad Mahad kula diriraysid mowqifka Somaliland ka soo horjeeda, annagu kaa yeeli mayno. Mowqifka iyaguna Soomaali waa mid. Iska daa labada wada joogtay, saddex baan damacsanana inay timaado. Waxa weeye ciyaalka kale ee dabada ku wadataanna waxba ma ogo, iyaga wax odhan maayo. Mahad maanta waxay ahayd in loo mahad celiyo, kurkiisu wuxuu ku go'ay magac Soomaaliya, laakiin Ilaahay baan ka sugayaa khayrka iyo camalkaan qabtay. Kuma faanayo waxaan qabtay, Soomaali baa ka markhaatiya. Afarta qodob shantaba dheh ushant baasaboorka lagu dhejin jiray dadkii ka dagaalamaan ka mid ah, statsburskarskapka xeerarkiisa dadkii wax ka bedelay baan dastuurka dalka Norway ka mid ah. In qofka dacwadda lagu oogayo mishaarka maxay lacagta looyarka ay dowladdu ka bixisa ka mid baan ahaa dadkii ka shaqeeyay. Mahadamcay inay Soomaalida kale lacagtaas in leeg ay ka bixin. Waxaan kaloon ka mid ahaa in ilmaha yar ee aabbihii sharciga laga qaaday baasaboorkiisa loo daayo, dadkii soo dhiciyey baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa in kiisaska dhanba la firiis gareeyo, dadkii keenay baan ka mid ahaa ee baarlamanka lagu casuumay keega goynay guul u soo hoyey Soomaaliya ajaanib baan ka mid ahaa. Mahad in la aasamahayn, mahad in bilo sharaf biilaa Soomaaliya loogu xidhay. Laakiin waa arrin aan ka yaabo oo itaabatay oonan weligay aan ilaami karin in Soomaali aniga inta anoo u dagaalamaya Soomaalinimo iyo magacayga iyo diintayda nin walaalkay inuu daba joogso midi dhabarkayga geliyo kama filanayo, kama filanayo wallahi. Dib u fiirasho inaan dib isku fiiriyo iyay geliyeen. Waxa weeye gari Allay taqaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay nimanka xilku haya, xilku waa wareegto, way noqon kartaa Mahad inuu xilka qabto Soomaaliya, waxba kuma aha Ilaahay, laakiin niman dalkiina u turaya noqda, billah calaykum. Niman yaaluushka qaadanaya iyaa tihiina joojiya qaarkiin. Inta fayoobay qabta, inta xun. Soomaalida dowladda hadduu Farmaajo leeyahay waa dowlad shacbeed, kuwa dibadda joogiyo kuwa gudaha jooga mas'uul buu yahay, isagaana kala xisaabtamayna. Madaxweyne, haddii aad nin daacada tahay sidaad noo dhexaysay, dadkan qabo, waxbaa qaldanay qabo. Aniguna dalle ii joogi maayo toddobaad kadib, waa inaad dowladda Norway iga soo sii daysaa jeelka inaan ku jiro. Adaa iga mas'uula, aduu Ilaahay xilka igu kaa dhiibay, adiga wey wax madaxweynahayna, ra'iisul wasaarihi adiga iyo golaha baarlamanka. Jawaariya warqaddaa saxeexday way ku qabanayo, joog ogow. Anigu waxaa weeye maxkamad baan la tegi, warqadda aad saxeexday way ku qabanayo, ogow in la beeneeyo ood adna iska fadhidid. Anigu waxaan u artaa gardar nimanka tolka iyo waxaan leeyahay baarlamanka ku jira. Waryaa hasha Maandeeq waa 4.5, runtaa la isku sheegay. Haddii aan Soomaali ahay oo niga dhashay, adeer hadla. Hadda wakti la joogo oo la xishoodo ma lama joogo.
Hadlaan leeyahay wax la nin qoyan biyo iskama dhawo. Soomaaliyana waa dalkaygii, waana imanayaa. Norwayna iyo haysan mayso dhegta si neef xidhan derbiga igu haysan mayso. Madaxdayda waxaan weydiisanayaa si walaalnimoa, haddii diin jirto oo islaamnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, baasaboorkaygii Soomaaliya hala soo diro, ha la soo diro sida ugu dhaqsiyaha badan. 6 bilood baan adkaystay, adkaysan maayo hadda. Usbuuc kadib anigu waxaan rabaa waxayga inay soo dirtaan. Haddii dastuurka waxa ku qoran uu sax yahay, haddii kale Soomaaliya hadday kala tagtay inoo sheega. Deegaanaan ku leeyahay dalka Soomaaliya, deegaanadeydaan u talin, anaa u tashan, nin kale u daba fadhiisan maayo. 10-ka nin ee baarlamaanka igu jirana waan ka soo dareerin, rabbul kacba waan ka soo dareerin. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalidu ha midowda, inta sama ka talisana midooba waa leeyahay, la xisaabtama dadka. Dalkeennu waana deeqaa, barwaaqadiisa iyo macdantiisa waa buuxa. Gaal walba wuxuu u danaynayo ayuu qabaa, laakiin inaan quursi qaadanna maaha, inaan dul inagumeed noqonno, lacagahay nagu taakulaynayaan nagu gumaystaan maaha. Waadna caawisay, shukran wey, laakiin waan ku caawiyey, waxbaan kugu sheegan, waan ku amri. Anu taa waxaan u arkaa waa baahanahay, bahala waa baahanahay, bahala looma cuno. Soomaalaay tashada, dalkiina betrool baa buuxa. Soomaalaay haan isku tashanno oon mid noqno. Maxay ahayday? Intaasina waxay iga ahayd baaq aan u dirayey madaxda Soomaaliyeed iyo Soomaalida dalka Norway joogta inay la socdaan, ay gartaan ciddii u dana iyo ciddii u xun, inay kala soocaan. Soomaalidana waxaan leeyahay, war nimayo, la xisaabtama madaxda Soomaaliyeed. Nimanka baarlamanka joogow, la xisaabtama. Madaxweynow, dadkan adaa soo xulay. Ra'iisul wasaarow, adaa soo xulay. Wasiiradiinnana la xisaabtama. Qalinka aad saxiixaysaan wuxuu leeyahay consequence. Waanaad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay Soomaali meel kasta ay joogto ha ku xafido. Kuwa dalka joogana burcad bugooga Allah isku mariyo, kuwa dibadda joogana inay muwaafaqada mideeyaan Ilaahay baan uga baryay. Waa baarye Ramadaan, 10kii u dambaysaanu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkan awowga u ahay inay betroolka Soomaaliya dheefta ka soo baxaysa wax ku yeeshaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyada Soomaaliyeed ee badaha iyo gudahaba ku gaajoonaysa, ku dhiban, kuwa daryeela inay soo baxaan, kuwa diida dulmiga, kuwa diida dirdiraalaha, kuwa diida xumaha oo ay dowladaha shisheeye soo maleegayaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka inay qabtaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa nin tura oo dadkiisa daaqsiiya inuu xilka u qabto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.